Hay-adaha SONSAF iyo sidoo kale YOVENCO oo kaashanaya Komishanka Doorashooyinka Qaranka ayaa tababar magaalada Burco waxay ugu qabteen musharaxiinta u tartamaya golayaasha deegaanka iyo sidoo kale baarlamaanka ee gobolka Togdheer. Waxaanu tababarkani daaranaa sidii ay musharaxiintu u ilaalin lahaayeen anshaxa doorashooyinka. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay soona dhoweeyey tababarkani guddoomiyeyaasha saddexda xisbi qaran ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale mid ka mid a madax dhaqameedka gobolka Togdheer.
Waxaynu u baahannahay inaynu qabsanno doorasho walaalnimo. 8 casho ka bacdi waxaynu nahay tartan ma jiro, waxaynu nahay isku mid baynu nahay, mid nabadgelyaynu doonaynaa inaynu qabsanno, mid saaxiibtinimo. Intii aanu awooddayada waxaanu ballan qaadaynaa inaannu hufnaan samayno. Xisbiyada kalena waxaan ka rajaynaya sidaasoo kale.
Waa tababarkan aa maanta qabateen, aa u qabateen musharaxiinta dhammaan ka soo jeeda regionka Togdheer iyo degmadooda Burcaba, aad baan u soo dhaweynaynaa.
Kolley xafiisyadaa laga soo guurayaa maalinta ololaha. Arrintaa waxaan aad idinku bogaadinayaa inaynu ilaalino nidaamka, inaynu si qurux badan xusbi walba maalintiisa si qurux badan isu muujiyo, calankiisa iyo fagaarihiisa iyo doodiisa halkaa ka sheego, murashaxiinta intii fursadu heshaa khayryaddaa ka khudbadayso. Maalinta labaadna sidii laynoo asteeyey xafiisyadeenna aynu ka khudbadayno.
Waxaan leeyahay musharaxiinta fariinta, anigoo ku hadlaya magaca guud ee madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland, fariinta aan idiin gudbinaya waxa ay tahay inaynu doorashada amni ku gallo oo caadifad la'aan ku gallo oo curfi la'aan ku gallo, oo waxay xeradii Alla ooday baa oodane, innagu taageero iyo gacan ku soo bixi mayne, ninka Ilaahay soo saarayaabaa soo baxaya. Waan fariin u dirayaa xukuumadda Somaliland, hadday tahay biliiska, hadday tahay golaha wasiirada, Komishanka Qaranka. Waxaa soo baxayona soo gaadhaya, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa hal xaaraani nidig xalaala ma dhasho. Niman aan maanta taageero iyo cod gobolkan Togdheer u oolin oo doonaya lacag ay sitaan inay goobaha codka ku hadha ku iibsadaan oo guryaha galayana kaadharka naga iibiya. Arrintaas ma sax ba? Arrintaasi sax maaha. Ka arrintaa qorshaystayow, Ilaahay ka baqla.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta hay-adda YOVENCO, SONSAF iyo sidoo kale guddoomiyaha komishanka doorashooyinka ee gobolka Togdheer.
Waxa aynu u baahanay waxaa weeye, maadaama aa idinku tihiin murashaxiintii, wax waliba idinka idinka go'an, yacni kariimkii gobolkaa tihiin, idinka iyo innaga oo wada jira komishanka iyo guddidayadaniba, haddii aynu wada ilaalinno anshaxa iyo sida suluugga iyo ethicska ama akhlaaqiyaadku ay yihiin, waxaan u malaynayaa dacwad imanaysaa ma jirto. Waxaan ku soo koobayaa, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Keliya maanta waxaynu kala qaadanaynaa un waa dardaaran iyo sidii aynu doorashada ugu geli lahayn doorasho nabdoon, islamarkaana xasiloon, bulshadana wax u tarta, islamarkaana aan keenin kala fogaansho iyo nacayb. Murashaxiinta waxaa lagula dardaarmayaa inay xeerarka doorashooyinka, xeerarka anshaxa, inay shaqada iyo kaambeynka ay qabanayaanba inay u waafajiyaan. Maantana dardaarankeenu halkaasuu waafaqsan yahay. Ummad baynu nahay, nidaam baynu samaysannay, nidaamkaa inaynu ku wada shaqayno ayuu maanta dardaarankeenna iyo xususheeggeennu uu ahaanayaa. SONSAF iyo ururada bulshadu waxay idiin sameeyeen xarun la yidhaahdo election situation room, oo murashaxiintu qofka aan haleelayn waraaqaha iyo goobaha suu cabanayo uu xog dheeraada ka heli karo, wixii cabashaa u gudbin karo. Hotline baa yaalla, isagana xogtiisa iyo sidaa ula xidhiidhaysaan. Waxyaabaha aynu maanta tababarkan ku qaadan doonno ayay ka mid yihiin.
SONSAF iyo YOVENCO, guddida heer gobol ee anshaxa, waxaan baan doonayaa inaan marka ugu horeysa saddex kelmadood aan ka hadlo ama saddex qodob. Waxaynu gelaynaa doorashaynu gelaynaa. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka barynaa Ilahay inoo fududeeyo, si nabadgelyana ay noogu dhacdo ayaan Ilaahay subxana wa tacala marka ka baryaynaa. Tartanka la tartamayaa wuxuu noqonayaa tartan hufan buu noqonayaa, mid daah furan buu noqonayaa, mid nabadgelyuu noqonayaa. Noqon maayo mid cunfi iyo colaad iyo wata dhibaato wata noqon maayo. Arrintaa cidda ay ku caddaato, hadday shakhsi tahay iyo hadday murashax tahay, cidda ay ku caddaato in lagu soo caddeeyo inuu kaadhadh uu iibsanayo ama uu isku dayo, waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan.
Waa Maxamed Suldaan Cismaan, telefishinka Horn Cable, Burco.
Keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.